Gaanka gaan dabashana qiimaha badan ee kusoo dhawaada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee 100 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka Israa'iil ayaa iyaguna waxaa isqabsanayay ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa iyo shalay galab. Waxaa ka taagnaa qaylada loo yaqaano markaasi qayladhaanta aan fiinta u bixinay ee markaas sida shimbirta fiinta ee sayniska iyo Soomaalidii xidigiska taqaanay labaduba ay ku tilmaameen inay tahay colaadda inay sii sheegto. Shimbir ayaa jirtay colaadda sii sheegto, fiin baa la dhahaa. Markii dambe sayniska la geliyeen waxaa la ogaaday inay leedahay dareemayaal colaadahu markay dhacayaan ay dareenta ah. Bahashaas waa meesha laga soo alifay markaa sirenka waxaa loo yaqaano oo ah markaasi tan iyadana sii bixisa markaasi digniinta sii bixisa. Marka waa fiin qalabeedkaas ayaa waxaa la sheegay inay 100 magaalo ay ka dhacaysay. Ururka Xisbullah uu shalay oo dhan duqeynta uu qaaday ee ahayd midaan la arag horena loo maqal. Qaar ka mid a xataa Israa'iiliyiinta ayaa ku sheegay inay tani muujinayso in weerarada noocaas oo kale ah ay xaqiijinayaan oo ay dirayaan hal fariin oo la yaab leh. Halkaa fariin ee la yaab kalena ay tahay in ururka loo yaqaano Xisbillaahi ee waddanka Lubnaan ka dagaalamaya awoodda uu leeyahay ay sii badanayso. Haddaba ururkan maxaa awooddiisa soo nooleeyey? Maadaama hogaamiyaashii raggii ay ku dhaada jireen watii sida xun loo laayey, watii dad badan laga dhibaateeyey, waa tii xitaa qaarkood lagu qarxiyey waxaa loo yaqaano markaasi pagerskii siteen, baalihii telefoonadii ku wada xidhiidhayay, baalihii device yarara oo communication ay ku samaysanayay, watii lagu wada qarxiyey. Waxaa la sheegay in marka horeba istaraatiijiyad ahayd ururkaasi in uu qaato xabad joojinta, in uu gebi ahaanba ogolaado in Israa'iil marba ay qof ka disho iyo marba qof inay ka duqayso oo ay muddo sanada qariireysayna. Istaraatiijiyad kale ahayd waxaa la yidhi ciidamada ilaalada kacaanka ee qeybta Qudus loo yaqaano ee dabadda wareegta ayaa caawinaysay oo dhisaysay, taas ayaana kor u keentay ururka Xisbullah. Markaa hadeerta waa awood waxay u yeeshay inay 100 magaalo isku marka ka qaylarsiiyaan oo Israa'iila. Tanina waxay noqotay in Israa'iil furmihii ay ku bateen kuna sii furan yihiin. Wasaaradda caafimaadka dalka Iiraan ayaa sheegtay in 2076 ruux ay geeriyoodeen tan iyo intii dagaalku uu bilowday, oo ku jiraan 216 caruura. Waxayna sheegeen in dadka dhaawacuna ee 26,500 oo qof yihiin, ay ku jiraan 1767 caruura. Waxayna sheegeen in xarumaha dhinaca caafimaadka waxyeeloobay ee 336 ay marayaan. Iiraan ayaana sheegtay in ay ku khasban tahay in dadkan loo soo aaro, deegaanadan la burburiyey iyo madaqadan iyo hantidan lagu ciyaarayna aysan ahayn mid dhulka u dhacaysa, sidaa laajilgeedna dhiig la-aan aysan noqon doonin, iyaguna oo ay ka ficil qaadan doonaan. Waa sida ay warka u dhigeen markii ay soo saareen wararkii ugu dambeeyey ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan, oo iyagu barbar ka dambeysa kusii hanjabaya inay hujuumi doonaan siina ballaari doonaan, ay yidhahdeen, ekaynta qaar ka mid a gantaalo trapela oo ay gaarsiiyaan goobo kala duwan. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ku eedeeyey Israa'iil iyo Mareykanka in gebi ahaanba ay mar kale ay doonayaan inay bari furaan dadaalada ay wadaan dalalka qaarkood. Bakistan wasiirka dhigiisa ayuu la hadlayey Ishaaq Daar, wuxuuna u sheegay Daar in ay iska caddahay in weerarada ugu dambeeya ee la qaadayo dhammaantood ay muujinayaan in ay waqtiga iska luminayaan wadamada caalam islaami ee ku shiray magaalada Islaamabad, laakiinse aysan halkan nabad kasoo jiijiilahayn, sababtoo ah waxyaalaha ay sameynayaan ayaa sii xumeynaya, weerarada ay qaadayaana waa kuwa ay kusii darsanayaan, ayay yidhahdeen. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ugu sarreeya diinta Kiristaanka Pope Leo 14aad ayaa cambaareeyey in dagaalka loo isticmaalo hadalla diina, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegayey lana ogaaday in ay jiraan erayo diin ah oo dagaalka lagu daray, oo ay ka midka tahay markaasi kuwan howlgallada loo bixiyey oo qaarkood lagu sheegay in ay ku jiraan kutubta Injiil iyo Towraad, iyo weliba sidoo kale hadallada kulkulul ee qaar ka mid a hogaamiyaasha Maraykanka iyo kuwo kale kasoo baxaya ee arrintaasi kicinaya. Pope Leo ayaa sheegay in gebi ahaanba ay tahay, ayuu yidhi, been in loo adeegsado diinta Kiristaanka dagaal. Wuxuuna yidhi Nebi Ciise uu soo qaatay oo uu ku tilmaamay inuu ahaa boqorkii, ayuu yidhi, wuxuu ahaa nabadda, boqorkii nabadda ayuu ahaa, dagaalada oo dhanna wuu diiday. Hal qof oo gebi ahaanba war isaga dagaal isaga kasoo adeegsan kara oo kasoo xigi karaana ma jiro, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ma uusan gebi ahaanba ma uusan dhegeysan jirin, ayuu yidhi, waxna kama maqli jirin kuwa, wuxuu yidhi, ku ducaysta dagaalada, isla markaana waxa uu oran jiray kuwo uu anfi jiray, isla markaana uu daadifay jiray. Waxa uu ugu yeedhay hogaamiyaasha in gebi ahaanba la qaado tallaabooyin, ayuu yidhi, Noocaas oo kale ah. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay jirto hogaamiyaal iyaguna dhinaca tadhagiska ah oo maalmihii ugu dambeeyey u qiildeeyey dagaalka Ukraine ka soconaya, oo iyaguna sheegayay inuu yahay dagaal barakaysan. Dagaalka Ukraine maaha dagaal barakaysan. Waxaana uu sidoo kalena uu u jawaabayay Pete Hegseth, xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka, oo sheegay in dagaalkani uu yahay mid gebi ahaanba ka tarjumaya, ayuu yidhi, diinteena Kirishtaanka, taasoo uu sheegay in aynu isku dayno in cadowgeena militariga ah aynu ka hortagno ka hor intaysan inagu ballaaran. Arrimahan ayaa imaanaya xilli ay u egtay arrintan dagaalka in uu marmar ka dambeysa hadallo qalafsan ay imaanayso. Ciidda ducada loo yaqaano Anglicanka ayuu sidoo kalena wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba uu rabo inuu daadifeeyo oo habaaro kuwa dagaalka diinta u adeegsanaya, oo uu ku tilmaamay kuwo khaladaad waaweyn oo masiiriya gelaya. Hadaltan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in hogaamiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan uu soo saaray hadal la yaab leh oo ahaa qorshaha dowladda madaxweyne Donald Trump ay damacsaneed intii lagu guda jiray dagaalka. Waxaana la sheegay in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay ogaatay markii ugu horeysay in intii Ramadaanta ka hor, markii hore la qorsheeyey, wixii Ramadaan ka horreeyey waxaa la qorsheeyey oo si aada xoogan loo qorsheeyey ayaa la yidhi in la qaado oo Iiraan inay dhacdo oo gebi ahaanba afka ciidda darsato ayaa la filayay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dhowr arrimood oo waaweyn isku darsadeen, oo ay ka midka tahay in diyaaradooda F-35 oo hawada wadankaasi gebi ahaanba ay walaaqi doonto oo iyadu ay ku galgala doonto. Taana waxa uu sheegay in ay dirtay dowladda dalkiisu fariin aada u cad markay diyaaraddaas waxyeelaysay. Waxaa kaloo uu sheegay in gebi ahaanba ay mar walba uu Donald Trump uu hoos ka wadwaday wadahadallo aan run ahayn, dhinaca kalena uu hoosta ka watay qorshihiisa militariga ah. Dhanka kale waxa uu sheegay in 15-ka qodob ee lasoo saaray dhammaantoodba ay yihiin kuwo ku dhintay markii ay yimaadeen, yacni dead on arrival ayaa loo yaqaanaa, waa macnaha waa dhicisoobeen. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in dowladda dalka Iiraan kaliya ay sugayso in awoodeeda ciidan ay wax ku goosato. Wuxuu intaa ku daray ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan awood ayay uleeyihiin sida ay wadankooda dhinaca cirka uga difaaceen inay dhinaca dhulkaana ay uga daraan wacdaraan u keenaan. Soo dhawaada, ayuu yidhi, cid allaale ciddii doonaysa inay gardarro ku timaado ama na soo gardaraysato, ayuu yidhi, waana soo dhaweynayna, islamarkaana waxay noqon doonaan kuwo casharo isdabajooga loo dhigo. Waxaa kale oo sii socda weerarada kale ee Iiraan ay ku hayso wadamada ay ka mid tahay Baxrayn, kuwaasoo fadhiisimada ciidamada wadanka Maraykanku ay ku yaalaan, oo iyagana la sheegay in ay saacadii ugu dambeeyey weer iyo weercelisiyo trapela ay ka dhacayeen, sida xaqiiqooyinka wararka ay sheegayaan qaarkood. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ayaa ku tilmaamay in weeraradii ugu dambeeyey ay muujiyeen hanaan loogu yeedhay, ayaa la yidhi, markaasi mid isku xidhan oo ballaaran oo aan kala dhacaynin marka laga hadlayo weer iyo weercelisyada qaababka ay ahaayeen. Iiraaniyiintu waxay sheegayaan in qorshihii hore u xumaaday, qorshaha dambe ee hadeerta ee dhinaca dagaalka dhulka ah oo faahfaahintiisa ay heli doonana oo noqon doono isaguna mid kale oo xumaa doona. Ugu yaraan afar qof ayaa la sheegay inay khasaarihii ugu dambeeyey Israa'iil looga geysto deegaanka Beersheba, oo la sheegay weli in ay ka soconayaan walxo dareerayaal ah oo Israa'iil ay doonayso inay qariso. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in xarunta loo yaqaano The Magen David Adom, oo ah xarun markaasi iyadu gargaarka degdega samaysa, ay sheegtay inay dhaawac halkaasi ay ku aragtay, waxayna sheegtay inay gebi ahaanba ay jiraan dad laga barakiciyey xarumahaas iyo dad loo qaaday cisbitaalka loo yaqaano Soroka. Sida ay kusoo waramasana, dad goobjoogayaal waxay sheegeen in aagag dhan la xidhay oo la yidhi walxo dareera ah ayaa halkaasi ka dilaacay. Lama garanayo walxahaasi dareeraha nooca ay yihiin iyo in ay yihiin xarunta nuclearka aagaasi ka dhoweed iyo in ay yihiin waxyaalo kale oo siideen gantaaladaasi. Israa'iil ayaa qarisa inta badan xogaha ku saabsan dagaalka iyo khasaarihiisa, islamarkaana waxay keliya sheegtaa inta badan dhaawaca shacabka soo gaadha iyo dhimashada oo mirmir ah. Inta badanna kama hadasho xarumaha dowladda ee la weeraro, saldhigyada iyo sidoo kale goobaha hubka iyo saarada lagu sameeyo. Waana arrin kaloo layaabkeeda leh. Dhanka kalena, wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in arrin la yaab leh ay dhacday. Mid ka mid a wadamada Carabta ayaa waxa uu ugu baaqay wadankaasi Iiraan safiirkooda inuu ka baxo wadankooda, laakiin safiirka ayaa diiday inuu wadankooda ka baxo. Gaswad wadanka balqiyaas waa Lubnaan, wadan aan dowlad lahayn weeyaan moogta. Sidaa daraaddeed waxaa weye maxay uga baxayaan? Inay ka baxaan dee maaha, because fiiri dowladooda wadanka ka talisa wadanka way difaacdu. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Israa'iil ka celiya wadankiina, markaas aniga iga saari kartaan oo gebi ahaanba aad iga saari kartaan, ayuu yidhi, laakiin marka u horeysa waa inaan halkan sii jooga. Sidoo kale waxaa la saftay qeyb ka mid a dowladda. Afhayeenka baarlamaanka ee wadanka ayaa ammaanay safiirka wadanka Iiraan geesinimada uu sameeyey kadib markuu iska diiday, buu yidhi, in xukuumadda fadhiidka ah ee wadanka ka talisa uu amarkooda qaato. Nabi Bari oo iyo ururka Xisbullah ayaa labadu waxa ay sheegeen in ay sidoo kale gebi ahaanba Ay qabaan in uusan safiirku bixin, bedelkana ay rabaan, ay yidhaahdeen, in uu sii joogo wadankiisa. Ma doonayo safiirku inuu halkan ka tago iyadoo uuna garab taagan yahay, ayaa laga soo xigtay ururka Amal ee isagu ah ururka wadankaasi dhinaca Shiicada u janjeera. Haddaba wadankaasi Iiraan, wadankaasi Lubnaan saddex qaybood weeye. Awoodda waxaa loo qaybsaday saddex qaybood, waxaana lagu heshiiyey in wadankan horta in yar baan rabaa daawashana qiimaha badan. Wadankan aad buu inoogu soo noqnoqday. Marka waxaan rabaa inaan in yar idiin fahansiiyo oo aad mar damba qof daba aada weydiin. Waxaan rabaa arrin xog ah, aqoonna ah, juqraafi ah inaan ku siiyo wadankan. Horta marka laga hadlayo wadan ahaan, systemka meesha ka jira waa system waxaa weeye NGO ah, dowlad lama oran karo. Waa NGO lacag yar oo deeqa lagu cunaa, xoogaa Sacuudigu bixiyo, xoogaa Faransiisku bixiyo iyo xoogaa Maraykanku soo turtuuro. Horta intaasaa lagu cunaa, iyo in Iiraan bixiso, Iiraanna ku dar dabcan. Intaas marka ayaa kala cunaa. Wixii Sacuudigu bixiyo qolada Suniyiinta la siiya ee ra'iisul wasaaraha ayay haystaan, qoladaasaa calafsata dabcan. De qoladan kalena waa isku mid oo qoladan madaxweynaha ee Kiristaanka, iyagu Suniyiinta iyo Kiristaanka waa isku garab labadaasi. Markaa waxaa laga yaabaa inay iska wada calafsadaan, iskaba soo qaad. Maraykankuna wuxuu gaar iyo Faransiisku u quudiyaan ciidan meesha maleeshiyaad iska ah, caloosha ushaqaystayaala oo ayagaa biila, iyagana amra. Taa waa isla fahan, soo maaha? Waxaa soo haray Iiraan. Iiraan niman Xisbullah la yidhahdo ayay iyaguna waxayaan. System ahaan saddexda awoodood ee meesha sheegta inay ka jiraan waa afhayeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Kiristaanka iyo Shiicada iyo Suniyiinta la kala siiyey. Dagaalkii sokeeye waddanka markuu ka dhacay ayayna arrintani timid. Xilligii ay Suuriya ciidankeedu ay waddankan xasiliyeen markay soo galeen dagaalkii 1975-tii ayuu dagaal ka qarxay sokeeye. 15 sannadood uu soconayey. Wadamada Carabta berigii hore waddanka waxbay u qabteen marka laga hadlo cadaalad, sababtoo ah Suuriya ayay waxay weydiisteen inay waddanka aslixiso, Israa'iila laga saaro oo maxay tahay ii sheeg waddankaas ay ciidamada Suuriya marka awood bay lahayd, ciidan awood badan baa soo galay. Ciidamada Suuriya shaqo fiican bay qabteen, wadankii way nabadeeyeen. Ha nabadeeyeen ma xume eh, wadamadii Carabta ee ciidanka waddanka u diray ee yidhi lacagta bixiyey, Khaliijka lacagta bixiyey, ciidanka Suuriya lacagtoodan ku baxday. Suuriyaankuna weliba si wacan bay ula shaqeeyeen markii hore oo iyagu mana kala shiicaysan mana kala kiristaameen, wadankii oo dhan bay xoreeyeen, hubkeena ka dhigeen dadkii oo dhan. Maxaa la rabay marka? Waxaa la doonayey oo si wacan loo doonayay in wadamadii Carabtu, ilaa iyagaa lacagta bixiyey, ilaa iyagaa ciidanka meesha xasiliya diray, waxaa la rabay inay shaqada intay arrinta gacanta ku dhigaan oo arrinta gacanta ku dhigaan wadanka inay dowlad adag u sameeyaan. Ma aysan sameynin. Wadamadii Carabta, wadamadii waxay u yeedheen reer galbeedka bay u yeedheen, Faransiis bay ku casuumay, yidhahdeen ben holder noqo oo adigu arrinta samee. Faransiiskina wuxuu yidhi meeshan Shiico iyo Sunni iyo waxaa laisugu dilay Kirishtaan baa meeshan laisugu laayay, sidaa daraaddeed si awoodda loo waxeeyo waa in la qaybiyaa ciidanka, waa in Kirishtaanka loo dhiibaa, Sunniga waa in ra'iisul wasaaraha, ciidanka iyo madaxtooyada waa in Kirishtaanka loo dhiibaa, Sunniga waa in la siiyaa ra'iisul wasaaraha, Shiicadana afhayeenka baarlamaanka waa in la siiyaa. Sidii uun waa qayb iyo xukuntii uun. Kadibna te qoladii markay arkeen, Shiicadii arkeen in ay nimankani ciidan gaara samaysteen, labadii qole markii hore isla jiray ayaguna te marka ciidan gaar ay samaysteen oo Xisbillah la yidhahdo. Marka waddankan markaa hadeerto markaa dowlad haykal dowladeed kama jirto. Waxaa ka jira uun waa meel uun lacagtaa yar baa lagu qaataa, lacagtaasaa meesha lagu cunaa, NGO-gaasaa lagu cunaa. Marka NGO-gii qolo walba dee waddan bay wadataa. Qoladii markaa hadeerto waxay kuleeyihin baarlamaanka ahayd, sidee baad safiirka iyaga u saarasaan annagana taageera, dalka annagana taageera? Shiicadii waxay leeyihiin seebaad u saarasaan? Nabiih Baari oo afhayeenka ah wuxuu leeyahay seebaad Iiraan kaliya loo caydhinaya, Faransiiska ma la caydhiyo, ma la caydhiyo, maxay tahay ii sheeg, Israa'iil baad leedihi wadahadal baa la gelaynaa, see loo caydhina? Ninkiina safiirkii wuu diiday. Marka waa soo taariikh kale weeye, waxayna muujinaysaa markaa safiirka markaa yaa ilaaliya ciidanka Xisbullah baa ilaaliya, ciidan wadanka Iiraan ka socdaana ku ilaaliya safaaradiisa. Cid u tegi karta iyo cid soo qaban kartaana ma jirto. Waa arrin la yaabkeeda leh marka oo kale oo iyaduna yaabkeeda yeelatay. Haddaba aan eegno jaamacadaha dalka Iiraan iyagoo weerarkaasi isdabajooga markaasi la kulmaya ayaa dhinaca kale waxaa laga kala cararay jaamacadihii dalka Maraykanka ee gobolka ku yaalay, iyadoo jaamacadda Maraykanka ee Bayruut ay ku dhawaaqday in ay u bedeshay dhammaanba dadkii waxbarashadoodii waxa ay ugu yeedhay dhinaca fogaan aragga kadib weeraradii la yaabka lahaa ee dhacay. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay ka aarsanayso burburka jaamacadaheeda loo iyo beegsiga xarumahaasi. Sida laajigeedna dhammaan xarumaha gobolka ku yaala ee jaamacadaha Maraykanka ay wax ku leeyihiin ay noqon doonaan kuwa la bartilmaameedsado.
The American University of Beirut ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba laga qaxinayo dadka, islamarkaana ardadu aysan xaadiri doonin jaamacadaas waxbarashadeeda, sababtoo ah waxay yidhaahdeen ma noqon karto mid hadeerto suurtagala. Madaxweynaha jaamacadda Mareykanka ee Beirut oo la yidhaahdo Fadlo Khuri ayaa sheegay war qoraal uu soo saaray sida dad badani ay gebi ahaanba ay wax u baranayeen inagoo soo gaadhayso, iyadoo inay soo gaadhayso hanjabaado tirpeela, waxaynu u baahannahay inaynu ka saarno, ayay yidhahdeen, gebi ahaanba dadka waxbarashadooda halkan ku dhiganaya oo aynu aadno goob kale. Tan ayaa timid kadib markii magaalada Teheraan ee xarunta wadanka Iiraan iyo magaalada Karaj labadaba ay ka dhaceen markaasi qaraxyo waaweyn oo ugu dambeyn keenay inay korontadu saacadaha maqnaato, walow markii dambe la sheegay in gebi ahaanba ay qaraxyadu ay markaasi korontadu dib u timid oo dib loo sii daayey. Arrimahan ayaa soo badanaya xilli ay sidoo kalena ay sii socoto hanaanaha waaweyn ee ku aadan in weeraradu ay yihiin kuwo sii adkaanaya. Xarunta loo yaqaano Adama Plant oo kamid ah xarumaha waaweyn ee Israa'iil iyadoona dhinaca nuclearka ayaa la sheegay in iyagana lagu arkay dareere walxa ah oo markaasi qolqolaya, taasoo loo maleynayo inuu yahay dareere sun ah. Wasiirka waaxda deegaanka u qaabilsan Israa'iil ee Environmental Protection Ministry oo la yidhaahdo Idit Silman ayaa sheegay in halkaa waxa ka dhacay ay muujinayeen in dhibaatooyin ay jiraan, laakiinse waxa uu diiday inuu faahfaahin dheeraada kasii bixiyo, xilli marmar ka dambeysa ay u muuqato xaaladdu mid sii qaraaraanaysa, arrimuna dagaaladuna ay galeen markaas wejiyo kale oo horleh. Wasiiradii arrimaha dibadda dalalka caalamka islaami qaar ka midana, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masarna, Islaamabad ayay joogeen, isla markaana wararka kasoo baxay ayaa sheegaya in ay isla qaadaa dhigeen sida arrinta ay tahay. Ilaa iyo maantana way sii socon doontaa kulamadu, waxaana la sheegay in ay kulamadu ay yihiin kuwo ay diiradda ku saareen mustaqbalkooda u eg in uu yahay mid sii adkaanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa ku tilmaantay wadahadallada halkaasi ka dhacay kuwo istaraatiijig ah oo wadatashi ah. Wadatashigaas ayayna sheegeen inay muhiimad khaasa uu yeelan doono, iyagoo sheegay in diiradda lagu saari doono dhowr arrimood oo muhiim u ah mustaqbalka wadamadan, laakiinse lama kasayo in ay wadamadani ay gaari doonaan go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo xilligan qaraar laga sugayo, xilli sidoo kalena isha si weyn loogu hayo waxyaalaha bale ay mustaqbal ahaan ay u qoondeeyaan dadkoodii iyo dalkoodii iyo dalalkoodii oo iyagu mudanaya markaasi xaalado marmar ka dambeysa tubata ku iloow. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalalkaasi kasoo jeeda ayaa ku tiraabaya in ay ogsoon yihiin wasiirada arrimaha dibaddani in xaaladdu aysan ahayn mid gebi ahaanba wanaagsan oo markaasi u eg hanaan markaasi si wacan mustaqbal ahaan u ifaya wadamadii caalam islaami, sababtoo ah wadamada ugu badan ee dhibaatada dhinaca dhaqaale gaadhay, kala socodkii, burburka aadka u xoogan, in lagu dul dagaalamo, islamarkaana xeryo furim ah oo lagu dagaalamo iyo dhufaysyo ciidan ay dowladda Maraykanku ay ka dhigatay ayaa loo arkaa, sababtoo ah ma jirto ayaa li dagaal iyaga loo wado oo halkaa ka soconaya ama wax iyagu ay dan ahaan u arkaan, sida wararku ay sheegayaan. Lix qof ayaa ku dhintay weerar ay dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyaguna ay ka fudiyeen tuulada loo yaqaano Cusman Fandan, oo la sheegay in wakaalada wararku ay ku tilmaantay inay yihiin weeraradii ugu dambeeyey rayidka lagu beegsanayo ee wadankooda ka dhana. Waxayna sheegeen in weeraradanu keliya ay sii badinayaan cadhada iyo cartanka dalka Iiraan. Iiraan wakaaladeeda wararka Mehri ayaa ku tilmaantay in weeraradan ugu dambeeyey keliya ay kor usii qaadayaan in la joogo waqtigii si aada u xoogan loo tasho lahaa loona qaadi lahaa, xilli ay sheegeen 250 arday ah ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey ee muddada markaasi bisha ah soconayay ee dagaalkaasi ololaha Israa'iil iyo Maraykanku ay iska kaashanayeen. Si kastaba ha noqotee, wararka qaar ayaa xaqiijinaya in ay tahay arrimahani dhinaca dagaaladu kuwa sii qadhaadhaanaya oo marmar ka dambeysa kaalmo la yaab leh sii gelaya marka laga hadlayo dhinaca mustaqbalka. Boqolaal qof ayaa iyaguna waxa ay isugu soo baxeen dalka Turkiga, kuwaasoo iyaguna daadifeynayay weerarada ka dhanka Iiraan iyo dagaalka halkaasi ka soconaya, iyo sidoo kale dadka Qase taageersan. Dadka ayaa la sheegay inay mudaharaado kooban ay ku qabteen dhowr magaalo oo kala duwan, iyadoo dhinaca kalena mudaharaadada No King loo yaqaano ay ku faafeen dunida, gaar ahaana ay ku faafeen wadamada reer galbeedka sida magaalooyinka Paris, London iyo kuwo kale oo idilkoodba ay dadku ay isugu soo baxayeen saacadihii ugu dambeeyey. Isku soo baxyadan waaweyn ayaana ahaa kuwo sii ballaaranaya oo la doonayo ayaa layidhi in ay arkaan oo noqdaan kuwo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay yihiin cadhada ka dhalatay dagaal aan cidi doonaynin iyo sida dunidu ay u diidan tahay mu'aamaradaha Israa'iil ay dunida ay u qooshay dagaaladan ay ku gelisay. Dhinaca kalena, walxo loo maleynayo inay yihiin dareere ayaa lagu arkay deegaanka Beersheba, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay yihiin Gantaalaha dalka Iiraan soo rideen in ay ku jireen maadooyin la yaab leh. Sida wararku ay sheegayaan, deegaanka Bersheeba, aagaga loo yaqaano agaga xidhan, ayaa la aaminsan yahay in ay ka dhaceen, baa layidhi, dareerayaal loo maleynayo in ay ka dhasheen kadib markii qaraxyo loo geystay xarumaha nukliyeerka ee ku teedsan ee Israa'iil ee aagaasi ku leedahay. Israa'iil ayaa la sheegay inay qarisay xogta ku saabsan inay burbur aada xoogan uu gaadhay walxa dareerahan ay ka dhaceen aagaasi. Hay-adda IAEA oo iyadu aan waxba ka ogeyn markay noqoto hubka iyo saanada nuclearka Israa'iil haysato ayaa gorsii horeyse sheegtay inaysan ogeyn xog ku saabsan in waxyaala dareera ay dhaceen, laakiin mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ayaa qiray inay jirto dhibaatooyin dareera ah. Dareerahaasna waxay sheegeen sunta ah inaysan sheegaynin inay tahay mid la socotay gantaalaha Israa'iil kusoo dhacay ee Iiraan soo gantay iyo inay yihiin kuwo ka dhashay markii ay ku dhaceen isla goob ay yaaleen waxyaala noocaas oo kale. Si kastaba ha noqotee, waxaa la ogaaday in hubka Israa'iil ee haysata ee nuclearka uu yahay halis ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dunida dhex yaala, xataa ammaankooda in la sugayo iyo in kale isla cidu aad aysan u hubin ayaa layidhi. Qaar ka mid a dadka markaasi aadka u xeelka dheer ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka digayeen inay dhici karto, bay yidhahdeen, haliso waaweyn oo ka yimaada dhinaca nukliyeerka. Wadamada qaarkood ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ka fakarayay sidii ay u samaysan lahaayeen awood dhinaca nukliyeerka ah oo ay isugu diyaariyaan markaasi dagaalada, maadaama dagaaladii ay noqdeen kuwa laga maarmi waayey oo ay wadamaduna ay ahaadeen qaarkood inaysan sinayn dhinaca awoodda, maadaama wadamada qaarkood ay haystaan hub nuclear ah oo noqon karta mid ka mid a akhyaaraadka ugu qadhaadh ee la qaato. Dalka Qatar ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in diyaarado drones iyagana ilaa xalay lagu soo weerarayay, waxayna sheegeen diyaaradahaas droneka ilaa xalay fiidkii ay ku socdeen oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen weeraro isdaba jooga, walow Qatar ay maalmihii ugu dambeeyey ay yareynaysay tebinta wararka ku saabsan in iyada gantaalihii iyo hubkii badankoodii laga yareeyey, ayna u muuqato in loo bedelay Kuwait, isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo loogu daraaday. Dhanka kalena, iyadoo ay sii socoto dhulbalaarsiga Israa'iil ee dhinaca koonfurta Lubnaan, ayaa Netanyahu mar kale waxa uu amar ku bixiyey in dhul badan laysku sii ballaariyo, waxaana uu sheegay in uu amray, waxa uu ugu yeedhay ama uu amar ku siiyey in la sameeyo aag uu ugu yeedhay security buffer zone ama aag nabadeed ayuu yidhi, oo uu sheegay in taliska qeybta the Northern Command loo yaqaano, taliskooda gaar ahaan deegaanka Safaat oo kamid ah deegaanadii ugu dambeeyey weerarada ay ku kicisay ururka Xisbillah, islamarkaana ay dhibaatada weyn ay ka geysteen, lagu sii ballaariyo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ku sheegay in weerarada sii ballaaranaya Israa'iil ay wado ay tahay mid kale oo cadeynaysa inay dhuldoon tahay, laakiinse aysan jirin in ay dagaal toosa ay kula jirto urur. Xukuumaddii fadhiidka ahayd ee ka jirtay wadankaasi ayaa ilaa hadeerta iyaduna aamusan, islamarkaana yaaban, oo dalkii oo laysku dhex dilayo ayaa waxaa jooga madaxweyne, taliyo ciidan, ra-iisul wasaare, golo xukuumadeed, baarlamaan, afhayeen baarlamaan iyo dad macnaha dowlad dhan ayaa dhisan oo aan haba yaraatee dalkiina dal shisheeyaa ku dhex baa weerar kusoo qaaday. Waana meelaha la gaarsiiyey Carabta ee taariikhda madow gelaya oo yacni la yaab kale weligaa ilahay aan la ilaawi karaynin, oo waa wadankaagii oo wadan cadow ah oo weliba cadow dhuleed ah uu ku jiro oo qeyb qabsaday oo ciidankii ka koloyeysteen oo ka baxeen. Yacni xataa ciidankaas hadeerto ciidan ahaan ma moral ahaan xataa ma noola, dad nool maaha, waa dad ma maqashay, waa qofka nafta ubaa ku jirta, nafta ubaa ku jirta la odhan karaa. 10 askari oo Kuwait ahna weeraradii ugu dambeeyey ayay sheegeen inay ku dhaawacmeen, sida dowladda Kuwait ay qiratay. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu soo qaado ay ku dhaawacmeen ilaa iyo, waxay yidhahdeen, 10 askari oo kamid a ciidamada difaaca ee wadankaasi Kuwait, oo ay ku tilmaameen inay la kulmeen duqeymo trabeel. Kuwait iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay u muuqatay inay isku dhigaso weerarada ka dhanka saldhigyada Mareykanka, iyadoo la sheegay in ciidamada Kuwait lagu khasbay in ay ka qayb qaataan dhinaca difaacista aagaga. Laakiin dadka qaarkood ee dhaliilaya ayaa sheegay inaysan lahayn aqoon ay gantaalaha ku kala hagaan ama ayagoon isku badbaadiyaan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay ka fakarayso in gebi ahaanba dagaalka in la sii wado iyo inaan la sii wadin ay u faa'iido badnaatay markii labadaba la xisaabiyey dagaalka in la sii wado. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan hadeerta ay u caddaatay si aada u buuxda weli in aysan gaadhin yoolashkii dagaalka ay ka lahayd, oo ay ka midka ahayd in la yareeyo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee gobolka, laakiin la arko dhaqdhaqaaqa soo badashada ciidamada Mareykanka. Sidaa laajigeedna, qaar ka mid a khubarada Iiraaniyiinta ayaa aaminsan in lasii wado bartilmaameedsiga ciidamada gobolka la keenay, si markaasi khasaaro kasta oo Mareykanka soo gaadho oo u keeno inay mar kale ka fekeraan inay ciidan horle ee gobolka kusoo daabulaan. Dhinaca kalena, waxaa sii socda wararkii ugu dambeeyey ee xaqiijinaya ama sheegaya in dagaaladu ay yihiin kuwa sii qadhaadhaanaya, mar walbana sii gelaya kaalmo xanuun badan, xilli aysan muuqan wax nabada oo aada u buuran oo socoto la isku aamino, iyadoo xataa ay u muuqdaan in wadamadii caalam islaami ay marmar ka dambaysa Ay booyayaan si aada u xoogan ay u tuugayaan in nabad uun lagu soo dabaalo arrinta. Shirkii ka dhacay magaalada Islaamabadna ilaa hadeerta uusan keenin xaalad deg deg ah, maadaama go-aan qaadashada wadamada caalam islaami aysan soo daabicin in tallaabooyinka ay qaadayaan haddii nabad la yeeli waayo. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in xoogaa Iiraan ay abateedka ay u hayso wadahadalladu ay sii yaraanayaan tan iyo intii Iiraaniyiintu ay ogaadeen in wadahadaladoodu ay noqdeen kuwa Maraykanka la leeyahay hal bacaad lagu lisay, oo ay u muuqato mid Maraykanku mar mar ka dambaysa keliya ay hal dhinac ka rareen qadiyadaha noocaas oo kale. Wadahadallada waxay u egyihiin hadeerta inuu dakhalkii la jabay, sababtoo ah ma muuqato dadaallo waaweyn oo markaasi dowladda Maraykanku ay ku muujinayso in wadahadalladu ay ka dhib yihiin. Laajigana ciidanka dhaqdhaqaaqa ka wada iyo hubka iyo rasaasta culus ee gobolka lagu soo wado waxay calaamad u yihiin dagaalku inuu sii soconayo ee haba yaraatee calaamad uma aha, ayaa layidhi, in dagaalku uu dhammaanayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Golaha Midowga Yurub ee madaxweynaha loo yaqaan Antonio Costa ayaa mar kale cadeeyey in European Unionka ay keliya oo doonayaan inay taageero lixaadle ay u noqdaan waxay ugu yeedheen wadamada caalami islaami iyo kuwa gobolka marka ay noqoto arrinta ay u taagan yihiin nabad. Costa ayaa sheegay in European Unionka ay gebi ahaanba mar walba ay garab taagan yihiin wadamada the Gulf Cooperation Councilka loo yaqaano, iyagoo sheegay in sii socoshada weerarada Iran iyo diyaaradaha droneska ay ku duqeynayso xarumaha goobaha gaar ahaan dadweynaha ay yihiin kuwo ay tahay in la joojiyo. Costa ayaa sheegay in la siiyo wax wax ku oola waqti ah, ayuu yidhi, kolka ay noqoto nabad. Isagoo la hadlayay madaxweynaha markaasi go'doonsan ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa waxa uu mar kale uu sheegay in Europeanku laakiin si kastaba ha noqotee ay dantooda ka dhex arkaan inay sii taageeraan Khaliijiyiinta. Wuxuuna yidhi waa in nabadda la siiyaa, diblomaasiyadda waa in la siiyaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba garab iyo gaashaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo haddaba dhinaca kalena la sheegay in weli wadahadalada kasta oo dhex mara Maraykanka iyo Iran laga baqayo inaysan waxban soo kordhinaynin, xilli la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maxamed Ishaaq Daar uu isku dayayo in uu si aada u xoogan uu u keeno dhowr qorshe oo ah in wax lagu aamini karo in dowladda Bakistan ay noqon karto dal wax dhexdhexaadi kara. Bakistan waxa ay sharaf u ah in ay martigeliso wadahadallo u dhexeeya labada dhinac maalmaha soo socda, islamarkaana ay dhacaan arrimo nabad ah oo wax ku oola, ayuu soo qora. Laakiinse hadalkaasi waxaa lagu sheegay in uu gebi ahaanba uu kasoo soko dhacsan yahay in damaanad qaadaha dhabta aan la kasaynin, sababtoo ah waa kii qofka maanta dunida jooga ee damiino kara, ayaa layidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu. Macnaheedu waxa weeye labadooda keliya isdamiino karo, middo midka kale ayuu damiino karaa. Saas ay tahay, haddii middo midka kale uu damiino karo, iyagii labadoodina aysan kii weliba leeyahay isagaa tutudroona uusan nabadda doonaynin una dhoweyn, arrinta waxay u egtay mid sii adkaanas. Dhanka kalena, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Iran waxa ay qabtaa shakiyo iyo tuhunno aada u xoogan oo ah dagaalka dhinaca dhulka ee weyn ee soo socda in uu yahay kan lagu gaadayo. Iiraanna waxa ay ka digaysaa in weeraro noocaas oo kale ah haddii ay dhacaan ay u diyaarsan tahay. Ciidanka waaxda Pentagonka dalka Maraykanka saraakiil u hadlay ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la diyaarinayay qorshaha dhinaca dhulka. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan waxay hadeerta fahamsan tahay in uu jiro qorshe ciidan oo dhinaca dhulka ah, wadahadaladuna ay yihiin maldufin laga mashquulinayo arrintaasi. Tusaale ahaan, qorshaha ayaa la sheegay in uu dowladda dalka Maraykanku ay ka fikirayso inuu noqdo mid kooban oo lagu qabsado dhowr deegaan. Wargeyska loo yaqaan The Washington Post ee dalka Maraykanka ayaa goor sii horeysay shalay daabacay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ka soconaya agagaarka Kharg, jasiiradda loo yaqaano, iyadoo dhanka kalena ay wararku ay markii dambe soo tareen oo ay sheegayeen ciidamada Maraykanku ay ka fekereen jasiiraddaas sida loo qabsan lahaa. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay inay run tahay hadalka eedeynta Iiraaniyiintu ay ku tiraabeen ay ahaa waxaa loo jeedaa inay tahay hantidooda maguurtada, sida shidaalkooda iyo dalkooda, in la kala gooyo. Taasna madaxweyne Donald Trump mar la weydiiyey ayaa la su-aalay in ay ujeedkiisu ay tahay inuu shidaalka waddankaasi la wareego. Kadibna wuxuu yihi: "Ha, shidaalka waddankaas ayaa aniga ii daran, waxba igama khuseeyaan aniga wuxuu waddanka xukuma, nidaamka lagu xukumo, systemkana aniga dantayda maaha." Arrintaas ayaana aada iyo aada u midaysay markaasi dadka Iiraaniyiinta ah, ayagoo markaasi u arkay in hanti boob aada u xoogan uu kusoo socdo. Waxaana ay u muuqataa, baa layidhi, marba ka dambaysa in ay arrintani ay keenayso kala aaminka baxa dhinaca wadahadalada oo ay xaalad ay ka dhigayso mid sii qaraaraata in ay soo darsato warkeedaba dhaafe. Tani waxay imaanaysaa iyadoo malaayiin Iiraaniyiina weli ay gebi ahaanba adduunka ay ka go'doonsan yihiin oo muddo bil ah aysan helin internet, taasoo lagu tilmaamay inay tahay internet la-aantii ugu weyneed ee wadanka ka dhacda muddada bilka bisha ahayd. Wararka ayaa xaqiijinaya in saacadaha faraha badan ee internet la-aanka ahayd oo ka dhigan in 696 saacadood uu internetka uu ka maqnaa, sida ay sheegayso hay-adda NetBlocks oo ku tilmaantay internetka sii go-an ee wadankaasi Iiraan keliya in uusan ahayn Istaraatiijiyad lagaga hortegayo in ay gebi ahaanba waddankaasi kacdoonno kale ay ka dhici kareen, laakiinse ay tahay istaraatiijiyad kale oo aan la doonayn in lagu helo xog, ayaa layidhi. Markaasi arrimahaasi ku saabsan, dadka qaarkood ayaa sheegay inay warka ka helaan banaanka oo telefoonada caadiga ee laysku diro ee ayaga kool caadiga la wacee lacagta lagu shubta ah ay tahay tan kaliya shaqeynaysa. Wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda shana qiimaha badan gaanka gaan dunida weli farkama qodna. Wararka dhinaca dulanseeda qodobo waaweyn oo xiiso badan ayaana weli aan bartanka kaga jirnaaye. Haddaba aanu eegno qodobo kale oo iyaguna wararka kasoo kordhaya oo ay ka midka tahay weerarada aadka u xoogan ee jaamacadaha hadeertoo laysku soo biyeystay. Jaamacadaha Mareykanka ee ku yaala wadamada dhowra ayaa la sheegay in gebi ahaanba lagu kala cararay. Jaamacadda Mareykanka loo yaqaano American University in Baghdad iyo ta ku taala magaalada Suleymaniya iyo sidoo kale Duhok ayaa dhammaantooda la sheegay in albaabada lasoo dhuftay, xilli Bariga Dhexe oo dhan ay ka bilaabatay wax walba inaan la dhaafin. Ujeedooyinka markaasi hantida loo burburinayo ee Israa'iil ay hantida iyo Mareykanku ay u burburinayaan si hantida wadamada Carabta kale loo burburiyana, ayaduna waxay noqotay ujeedo kale oo yaabkeeda yeelatay. Dad badanna waxay isweydiinayaan waa ayo dadka sida dhabta loo cayrteenayo, waa ayo dadka la doonaya inay soo ootaan oo ay gebi ahaanba albaabada soo xidhaan oo ay caqdaan, islamarkaana ay ku noqdaan taariikhdii hore. Dad badan ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba isweydiinayaan waa maxay sababta dowladda Maraykanku ay u weerareyso iyada oo Israa'iil daba socota hantida maguurtada, goobaha biyaha, goobaha korontada, goobaha ay ku jiraan markaasi ayaa layidhi jaamacadaha iyo goobaha kale imkaaniyaadka ah. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay in beegsiga jaamacadaha iyo goobahaasi muhiimka ee la weeraray ay ka dhigan tahay inay Iiraan ay iyaduna xaq u leedahay inay qaadato markeeda iyaduna waranka oo ay markaasi ay tumaatido goobo istraatiiji ah oo markaasi ah in aan meel laba la dhaafin. Haddii la go-aansaday inaan meel laba dhaafin, annaga cid noo diidaysa inaanu meel cidnoo cid naga hortaagan inaanu meel laba dhaafno ma jirto, ayay ka degeen Iiraaniyiintu. Waxayna sheegeen inay taasi noqon doonto dhagay faray kale oo dhacda. Haddaba marka dhan walba laga istaago hantida la burburinayo, dhibaatooyinka joogtada dhacaya, arrimahan oo dhan waxay ka turjumayaan hal shay oo ah dagaalkani in uusan ahayn haba yaratee dagaal qorshihiisu uu yahay dagaal nidaami ah, ee uu yahay dagaal marka qowleysatinimo ah oo labada qolo, qolo kastaba ay doonayso inay qolada kale ugu daraato, xanuujiso, islamarkaana dhibaatayso inta ilaa xad ah. Wararka wacala dhinaca gaanka gaandunida oo dhan.